Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Maanta waa Axad, waa 6da bisha Julaay. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacada kadib ayaa lagu wadaa inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Wuxuu ku sii jeedaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wuxuu halkaasi kula kulmayaa dhiggiisa dalka Masar. Saddex fariin oo waaweyn ayaa kulankaasi laga fila karaa. Laba ka mid a waxay ku wajahan yihiin Geeska Afrika. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa qorshaha safarka Madaxweyne Xasan iyo fariimaha togan ee laga fila karo. Maxaase kala socotaa in casuumaad Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu usoo diray madaxweynaha jamhuuriyadda, isaguna uu aqbalay ka qaybgalka xarig jarka biyo xireenka webiga Niil? Sida muuqata markaan colaadda Masar iyo Etoobiya mar kale waxay saameyn togan ku yeelan doontaa Soomaaliya. Madaxweynuhu ma wuxuu iclaamiyey dagaal in lala galo Suudaan iyo Qaahira? Mase ka baaqa doonaa casuumaadda Abiy Axmed? Kulanka maanta maxaa laga fila karaa? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Miyuu madaxweynaha dalka Eritrea Masar Afwerki isaguna tegayaa dalka Masar? Maxaase ka jira in dib loo cusboonaysiinayo oo dib loo soo celinayo heshiiskii saddex geesoodka ee dhex maray Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya 2024? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaya. Iyo loolanka Geeska Afrika oo ka gudba diblomaasiyad, waxaa muuqata markaan maquunin iyo awood sheegasho inuu kusoo ururay doorka Soomaaliya intuu gaarsiisan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaan faaqidi doonaa mar kale. Kulan wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Maanta waa Axad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaa laga fila karaa safarkiisa? Waa qodobka dooda. Xasan Sheekh dooli iyo mukulaal ma isku hayi karaa? Loolankii bilowgii ku saabsanaa ee Masar iyo Etoobiya dib ma usoo rogaal culum ku muuqata? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Geeska Afrika maxaa laga fila karaa? Waad mahadsanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacada kadib inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan warbixinta ku hayna hadda wuxuu ku wajahan yahay la kulanka madaxweynaha dalka Masar Sisi, oo lagu wado in halkaas uu kula kulmo dhiggiisa Soomaaliya, siday tabinayaan wararka soo baxaya hadda. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu ku tegaya dalkaasi Masar ayaa ah mid caadi ah, mana ahan socdaal diblomaasiyadeed oo caadi ku yacni caadi diiwaanka isweydaarsiga salaanta ah, laakiin waa booqasho isbahaysi ah oo laga dhisaya Geeska Afrika. Isbahaysigan oo ku dhisnayn baqdin balse ku salaysan cadaalad, karaamo dal iyo difaac qaran ayaa lagu sheegay inuu u baxayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doona dhiggiisa dalka Masar xilli gobolka uu ka jiro crisis. Sida warbixintu ay markaasi tabinayso, qayladhaanta geeska ayaa ah mid xooggan. Etoobiya waxay si bareera u shaacisay qorshaha ay ku bilaabi doonto xarig jarka biyo-xireenka webiga Niil. Tallaabadan waa mid si toosa u taabanayso, halis gelinaysa masiirka malaayiinta Masaarida, waana tallaabo dagaal oo madaxweynaha Masar markan uu doonayo inuu fuliyo dhammaan qodob walba oo u bannaynaya inuu la dagaalamo Etoobiya hadday yihiin dalal dhinacyo kala duwan ayaa la leeyahay. Ee Sisi waa uu martigelinaya maalmihii lasoo dhaafay. Sida muuqata, Masar indhaha kama qabsan karto arrimaha ka socda ee Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxau Qaahira uu tegayaa xilli ay si cad u muuqanayso mowqifka, yacni si cad uusan u muuqanayn mowqifka Soomaaliya. Wuxuu og yahay in dowladda dhexda Soomaaliya lagu cadaadiyo goobo kala duwan, xaduud, bad iyo dhaqaale. Etoobiya waxay ku hanjabtay badda Soomaaliya inay geli doonto. Waxay ku sii kordhisay jaraa'id ku saabsan biyaha Masar. Soomaaliya waxay garowsatay inaysan u dulqaadan karin damaca Abiy. Sidaasi daraaddeed tallaabo walba oo arrintaas lagu ballaarinayo in laga hortago.
Tusaalooyinka nool biyaha Niil ayaa qayb ka ah. Haddii Abiy iyadoo Masar iyo Suudaan ay diidan yihiin ka dagaalamayaan uu dhammaystiray biyo xireenka webiga Niil, dad badan ayaa aaminsan inay suurtagal tahay badduna inay daliil ugu noqon doonto biyo xireenka. Isbahaysiga Muqdisho Qaahira wuxuu noqon karaa xudun cusub oo siyaasadeed, xasilin Geeska Afrika iyo sidoo kale kordhinta cilaaqaadka labada wadan, iyadoo laga faa'iidaysanayo dagaalka Etoobiya. Labada wadan waxay wadaagaan dano badan oo difaac, waxaana la aaminsan yahay in arrimahaasi ay ugu waaweyn yihiin. Haddaba heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Ankara dalka Turkiga wuxuu hoos u dhigay xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya, balse waxa uu ahaa nasasho istaraatiiji oo aan macnaheedu ahayn in Soomaaliya ogolaatay cadaadis Etoobiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadda ka markaasi safraya, sida warbixinta ku xusan, garoonka Aadan Cadde, wuxuuna ku sii jeedaa Qaahira. Soomaaliya ma dhexdhexaad ayay ka noqon doontaa arrinta biyo-xireenka? Waa su-aasha taagan ee la isweydiinayo. Waa waqti u baahan qiimeyn dhaba go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya, caddayn mowqif midaysan iyo sidoo kale aragti ku dhisan diblomaasiyad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya Addis Ababa iyo Qaahira, kaasoo u badan maarayn iyo sidoo kaleaba u baahan maarayn iyo go-aan qaadasho weliba aada u adag, siday qabaan falaqeeyaashu. Masar ayaa doonaysa in Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo celiyo go'aamadii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray Eritrea, kaasoo Itoobiyaanka ee markaasi loogu goodinayay ama lagu gelinaya go'doon. Madaxweynaha Masar ayaana casuumaadan usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka baxaya Aadan Cadde. Waxaa dhanka kale xoogeysaa laleeyahay khilaafka Addis Ababa iyo Asmara. Qaahira oo dhinacaas la jaal ah ayaana ah ka faa'iidaysiga uga xoogganee maanta. Abiy Axmed ayaa dhankiisa, sida la aaminsan yahay, waxa uu ka soo horjeedaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar. Arrimahaasi marka si guud loo falaqeeyo, Qaahira iyo Addis Ababa waa dagaal muhurta ayay qabaan dadka wax ka qoray arrimaha Bariga Africa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se lagu qiimay doonaa go-aan qaadashadiisi, iyadoo muddooyinkii dambe ee isi soo tarayeen in marba dhinaca uu ka helaya casuumaad xulufaraadis ah oo Etoobiya iyo Masarba labaduba casuumaad ay usoo direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Masar ayaa casuumaadan ku horeeyey sida warbixinta, yani ku dambeeyey sida warbixinta aan ku helnay, isagoo doonaya in la xoojiyo xiriirka labada wadan, istaraatiijiyadda badda, badbaadinta danaha gobolka. Masar ayaa si gaar ah dan uga leh Soomaaliya inay dib u soo cusboonaysiiso go'aamadii horay ay u wada galeen Muqdisho, Asmara iyo Qaahira. Masar waxay u aragtaa Soomaaliya inay tahay dal muhiim u ah difaaca danaha gobolka ee la xiriira biyaha webiga Niil, dekada Badda Cas, waa dekadaha Badda Cas, iyo isbeddelka juqraafiyadeed ee Etoobiya ay ku howlan tahay inay ka beddesho guud ahaanba Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isaguna casuumaad rasmiya u fidiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga qayb galo xafladda xarigga looga jarayo wejiga cusub ee mashruuca biyo-xireenka weyn ee Etoobiya. Mashruucan muranka badan dhaliyey, isla markaana xiisad xoog leh ka dhex abuuray Masar, Suudaan oo dhinac ah iyo Etoobiya dhinac. Ka qaybgalka madaxweyne Xasan ee xafladdaas ma noqo lahayd fariin cad oo xasaasi ah, taasoo Masar iyo xulufadeeda ay u arki karaan in Soomaaliya ay si buuxda u garab istaagtay Etoobiya, xilli xaalad dagaal ee u dhexaysa Etoobiya, Masar iyo Suudaan kuna laran marka la qiimeeyo khilaafka biyaha Niil? Geeska Afrika wuxuu gelayaa markaan marxalad adag oo dagaal, weliba dagaal qabow bilowga hore, kaas oo u dhexeeya xulufada isbedbedelaya: Asmara Eritrea ah, Addis Ababa Etoobiya ah, Qaahiro Masar ah iyo Muqdisho Soomaaliya. Wuxuuna kaasi u muuqdaa in hal dhinac uusan ahayn dagaalkan, waxaana haatan la aaminsan yahay in Suudaan oo haatan kala qaybsan garabka dowladda ah ay doonayaan arrintaas kaalintooda inay ka ciyaaraan. Ma noqon doontaa Soomaaliya dal dhexdhexaada oo isku soo jiidjiida dhinacyada, mise Villa Soomaaliya waxay qaadan doontaa tallaabo cusub oo qarannimo oo difaac iyo dagaal labadaba loogu diyaargaroobayo?
Soomaaliya waxay taagan tahay isgoos siyaasadeed. Go'aanka Madaxweyne Xasan ee ku aadan labada casuumaad ayaa noqon kara middaa ha ka rogaya halka Soomaaliya ay u jihaysa doonto danaha soo socda. Midna waa waddo diblomaasiyadeed oo dhiiran, midna waa jid muran dhali kara oo saamayn kara mustaqbalka gobolka. Haddii maanta uu ka baaqa lahaa safarka Qaahira, kan Addis Ababana uu ka baaqa lahaa, mowqifka Madaxweyne Xasan markaas waxuu noqon lahaa mid leh jid loo raaco oo ah Masar iyo sidoo kale Etoobiya dagaalka u dhexeeya waxaan ka nahay dhexdhexaad. Waa qorshe horey loogu soo caanamaalay xilligii Qatar la go'doomiyey oo dalalka Khaliijka u heshiiyeen. Farmaajo inuu madaxweynaha ahaa waxuu qaata go'aan ah innagu cin lama safanayn oo danteena ayaan eegaynaa, waddan walba saaxiibaan lana. Madaxweynaha Soomaaliya haddiiba safar uu ku tegay Qaahira, dad badan ayaa aaminsan inay suurtagal tahay inuu qaato go'aanka Qaahira. Taas ayaa ah qodob sida warbixinta aan ku hayno suurtagal ka dhigaya isbeddel inuu imaan karo. Ma cadda natiijadu heerka gaari doonto, laakiin isbeddelkan ayaa lagu qiimey doonaa ajandayaal iyo sidoo kale afkaaraha gobolka, taasoo la aaminsan yahay inay noqon doonto qiimeynta dhabta halka madaxweynaha Soomaaliya uu u jihaysanayo. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, miyuu madaxweynaha dalka Eritrea tegaya isaguna Qaahira? Ma cadda oo ma jirto faahfaahin dhaba oo ku saabsan in Afwerki uu tegaya Qaahira, laakiin wararka hadda soo baxaya waxay xaqiijinayaan in boorka dib looga jafayo heshiiskii saddex geesoodka ee Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar ay wada galeen 2024 markii Muuse iyo Abiy wada heshiiyeen. Waa Muuse Biixiy. Heshiiskaas marba haddii dib boorka looga jafayo, laba qodob ayay u badanta: in madaxweynaha dalka ee Eritrea uu tegi doono Qaahira iyo in la ballami doono kulan saddex geesood ah oo la isugu imaanayo, kaasoo ku saabsan inay ka wada qayb galaan dhammaan saddexda waddan xubnahooda. Labadaas qodob ayaa lagu qiimey doonaa sida warbixinta aan ku hayna hadda, ajandaha iyo sidoo kale afkaarta. Natiijadu waxay haatan u muuqataa isbedello kala duwan inay jiraan, laakiin aan lagu qiimey karin hadba. Soomaaliya ayaa mar kale wajahaysa laba daran mid dooro, xilli safarka madaxweynaha lagu qiimey doono casuumaadaas uu ku tegayo Qaahira iyo midda Addis Ababa. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, Eritrea waxay u aragtaa fursad aada u weyn arrintaa. Madaxweyne Afwerki oo taniya markii dowladaha Soomaaliya ee iyo Etoobiya isqabteen ee go'aankiisa uu caddaa kuna saabsanaa inuu xoogga saaro kaliya la dagaalanka xukuumadda Addis Ababa, ayaa la soo warinayaa inay hadda ku howlan tahay ka faa'iidaysiga fursadahan, siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Eritrea oo taniyo xilligaas aan hubka dhigin, ciidankeeduna dhinac walba ay ka diyaargaroobeen difaac iyo dagaal labadaba, ayaa haatan la leeyahay waxaa suurtagala in ay si xoogan u yani kor ugu sheegtay fariinteeda. Ajandahaasi ayaa loo arkaa ajande suurtagal ka dhigaya jihada Soomaalidu aadi doonto ee dhabtaa, waana go'aan aan lagu qiimay karin xaaladda hadda taagan, laakiin qiimayntiisu ay tahay mid ka guda weyn heerka laga filayo. Waansan eegi doonnaa oo indhafool ay ku yaalaan. Waa hagaag. Loolanka Geeska Afrika ayaa ka gudbay diblomaasiyad, awood sheegasho ayuu markaan maraya. Abiy Axmed fariintiisii ugu dambaysay ee ahayd jees-jeeska Masar iyo Suudaan ayaan ku casuumi doonaa ayaa dhalisay crisis kale oo aada u weyn, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada isbedello in la filo karo, taasoo ah isbedelada geeska hadba hogaamiyaha in lagu qiimay doono jihada uu la aadi doono dowladdiisa. Abiy Axmed si cad ayuu go'aankiisa kor ugu sheegay. Masar iyo Eritrea waa diideen, Soomaaliya se waa aamusanta. Waa xujo lagu qiimay doono dowladda dhexe Soomaaliya. Natiijadu ma cadda iyo xaalku halkuu ku biyo shuba doono, laakiin waxaa muuqata hadda isla tiiyoo kale inay muuqato hadda 2024, loolankii, dagaalkii, hanjabaadii, siyaasadii, isbahaysigii saddexda wadan ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, tii ayaa muuqata hadda. Maxaa dhici kara? Nala wadaag fikirkaada.
Qaybta faallada inoogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay la jooga Suldaanka TV. Soo dhawaada, khiyaaray.